Saxda wuu ka dilaa.
Docdaadiyo hoyga reerka, nadaafadda daafahaaga sidaa duhur iyo dharaarba mafiiq dabadaa u hayso, dalkaa isna kaaga baahan.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, maadaama waqti roobaadkan gallay, waxaanu aada uga codsanaynaa inay iska xil saaraan ilaalinta fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee caasimadda. Waxaan ognahay waqtiga roobku ka duwan yahay waqtiyada kale. Waxaan si gaara isu dul taagayaa, guri walbana jawaan buu qashinka kusoo ururiyaa, jawaankaana dibadday dhigaan dadku. Marka maadaama roobkii imika bilaabmay, waxaa halis caafimaad ka iman doontaa jawaankaa dibadda la dhigayo. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa in storageka ay wax ku habboon ay runtii qashinka ku kaydsadaan, meel ku habboon ay dhigaan.
Waxaa ka dhalan kara cudurradii faafayey oo dhan. Waxaa laga yaabaa in wax kasta aad u sahashid si cudurkii u faafo. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, aan ismaqallo, aynu wada shaqayno, nadaafadaynu hagaajisanaa waxay tahay caafimaadka kahortegisiisa ama badbaadadaadii.
Arrin baa jirta gobonnimo diro ah oo dadku iminka ay caadaystaan, ay bartaan, oo qofkii magaalada joogaaba uu dareemayo, oo ah daadku markuu socdo in xashiishka la raaciyo. Taasi waa iimaan xumo iyo edab daro, waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam iimaanku inuu qayba leeyahy. Qaybihiisa waxaa ka mid ahaa imaadatu ladaa cani dariiq, waddadaa wixii dhib ah laga qaado, ama wasakh ha ahaado ama dadka ha ku turunturoonaya caafimaadkooda iyo jidhkooda wixii waxyeelaya in laga qaadaa waa iimaanka ka mid ahay, in la dhigaana waa iimaan daro. Marka dadka waxaynu leenahay arrintaa ka toobadkeena, kana waantooba, ummaddana ha sumaynina.
Waxaa kaloo iyadana runtii bulshada aan halkan hoosta uga xariiqaynaa, markuu roobku doo meelo badan baa biyo qabatinaabaa jira oo biyuhu fadhiistaan. Biyaha fadhiistaana runtii way wasakhoobaan, wasakhowgaasina contamination buu keenaa, hadhowna caafimaad darro ayaa ka iman karta halisa. Imikadan shaqaalihii dowladda hoose iyo mishiinadoodii meelay biyo kasii daynayaan. Dadka waxaan leenahay in aad caruurta ka ilaalisaan meelaha biyuhu fadhiyaan. Kow, cid kasta oo runtii ay biyo ku fadhiyaanna ay usoo gudbiyeen degmooyinka, degmooyinkuna annaga inoo soo gudbin doonaan si deg deg aan wax uga qabana haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa iyadana halkan muhiima inaan fariin mariyo hudheelada kala duwan ee caasimadda oo iyaguna runtii ku kaydiya xashiishka foostooyin af bannaan intooda badan. Markuu roobku daayana way ka halis badan tahay. Foostadii marka xashiishkii qoyan, hadhaagii cuntada qoyanaa lagu shubo, roobkiina ku do-o, halkaas markaa cudur baa ka imanaya. Marka waxaan leenahay hudheel walba waa inuu samaystaa markaa storage ku habboon oo dhasbiina dabool leh ayaa looga baahan yahay. Bulshooy, qashinku intuu kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Aynu iska kaashano runtii ilaalinta caafimaadka iyo nadaafadda iyo fayadhowrka guud.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wuu daran yaho, saxda wuu ka dilaa.